Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya shirka ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo galay maalintiisii saddexaad. Haddaba muxuu shirka Muqdisho ka soconaya uga duwan yahay kuwii hore ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayay? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya kadib kasoo wareejintii Villa Soomaaliya inay ka qabsoomaan shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee loo wareejiya Afisyooni, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhibsatay magaca teendhada Afisyooni. Haddaba maxay tahay qodobada ay ku dhibsatay? Waa qodob kale oo ku jira barnaamij wareedkeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la kulmay saddex madaxweyne goboleed, isagoona kala hadlay xaaladda dalka iyo shirka ka soconaya Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal shirkan ka soo saaray ayaa daawan doontaan daawadayaal. Ciidankii ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay gobolka Gedo oo gadood sameeyey iyo arrin ka nixisay Farmaajo oo ay dalbadeen. Haddaba maxay tahay arrintaasi ka nixisay Farmaajo oo ay ciidamadan dalbadeen? Waa qodob kale aan idinla wadaagi doona faahfaahintiisa. Madaxweyne Farmaajo ma ku soo biiri doonaa shirka ka soconaya Muqdisho ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka gabagabadiisa? Waa qodob kale ee ku jira qodobada aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawada muuqaalkan lagrey si uu saaxiibo fara badan u gaaro, adigoo subscribe inoo saaraya janalka haddii aad ku cusub tahay oo furanaya gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa maalintii saddexaad ka socday shirweynaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo looga arrinsanayo doorashada 2021. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa laga muujinayaa rajo wanaagsan oo ah inay guulaystaan wadahadallada socda ee doorashooyinka, sida uu qabo Cali Socdaal oo loo yaqaano Cismaan Dheere, oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Cismaan Dheere oo waraysi gaara siiyey mid ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, islamarkaana uu hadda jiro biseel siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro isku dhowaansho ay sameynayaan dhinacyada shirka ka qaybgalaya, islamarkaana jawiga uu ku socdo shirka uu yahay mid aada u sarreeya. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu dhigay gogosha shirka uu dadaal badan ku bixinayo kamiro dhalinta qodobada laisku hayo si meesha looga saaro, dalkuna u aado doorasho loo dhan yahay oo u dhacda xur iyo xalaal. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo shirka doorashooyinka ee ka soconaya teendhada Afisyooni uu galay maalintiisii saddexaad, kaasi oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta hogaamiye goboleed ee dalka ka jira. Waxaana la filayaa in laga soo saaro qodobo lagu go'aaminayo doorashooyinka 2021. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal soo dhiga bartiisa Facebook ayaa sharaxad ka bixiyay ereyga teendhada Afisyooni oo beryihii dambe ay si weyn u adeegsanaysay warbaahinta, maadaama uu ka socday shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka. Macalimu oo qoraalkiisa ay ka muuqatay in xukuumadda Soomaaliya ay dhibsatay magacaasi ayaa sheegay in Afisyooni aysan ahayn teendho, ayna tahay xarunta ciidamada cirka Soomaaliya oo ah garoon ay ka duuli jireen diyaaradihii ay lahaayeen ciidanka cirka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa fariin la xiriirta Afisyooni u diray wariyaasha Soomaaliyeed, isaga oo tusaale u soo qaatay suxufiyiin ajaanib ah oo dalka yimid xilligii dagaalada sokeeye, kuwaasi oo uu sheegay inay Muqdisho u kala qaybiyeen koonfur iyo waqooyi. Si kastaba ereyga teendhada ayaa adeegsigiisa aad u batay sannadihii dambe, maadaama teendho yar oo ku dhex taara xerada Afisyooni lagu qabtay doorashadii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana uu ka socday shirka doorashooyinka. Dhinaca kalena daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo xalayto ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulanka oo uu albaabada u xirna ayaa ka qabsoomay hoteelka Biis, wuxuuna u dhexeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Intii uu socday kulankan gaarka ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan uu qabanqaabadiisa lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu ujeedkiisu ahaa sidii uu taageero uga heli lahaa madaxda maamul goboleedyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale kulankan ayaa muujinaya inuu bilowday ololaha doorashada madaxweynaha iyo sameynta isbahaysiyo gaar ah oo lagu wajahayo tartanka culus ee doorashada sanadkan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan dadaal xoogan muujinaya maadaama lagu guda jiro doorashooyinka 2021, iyaga oo kala jiidanaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale daba socda kulamo gaargaar ah oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay caasimadda, kuwaasi oo looga arrinsanayay xaaladda kala guurka ee doorashooyinka 2021. Si kastaba, Soomaaliya ayaa gelaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, kadib marka uu soo dhammaado shirka wadatashiga qaran ee haatan ka socda teendhada Afisyooni, kaasi oo go'aan rasmi ah looga gaarayo muranka doorashada. Geesta kale, daawadayaal, weli waxaa ku guda jirnaa wararka ku gadaamana shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Markaana haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku soo dhoweeyey islamarkaana ku bogaadinayo hanaanka uu ku socdo shirka golaha wadatashiga qaran oo maalin ka hor magaalada Muqdisho uga furmay ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halisa oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraalkan ama war-saxaafadeedkan ka soo saaray shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa rajeeyay inay ka soo baxaan qodobo midho dhala oo u cuntami kara shacabka Soomaaliyeed si loo helo dowladnimo dhammaystiran, dalkana looga badbaadiyo qalalaaso iyo foodo siyaasadeed. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal markaana haddaynu eegno isla wararka ku gadaamanaa shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirka doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ayaa waxaa markii ugu horeysay ka maqan madaxweynaha muddaxilintiisa ay dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mana cadda ilaa iyo hadda inuu dib ugu soo biiri doono iyo in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uusan shirkan kusoo biiri doonin sababo la xidhiira xiisada ka dhex oogan isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo haddii uu kusoo biiro shirkaasi dib usoo nooleyn doonto xiisadaasi. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa qaba inay weli suurtagal tahay in madaxweynaha uu ka qaybgalayo shirkan, balse ay ku xidhan tahay qaab farsamo ama sida wadahadalka looga shaqeeyo. Farmaajo ayaa horey u sheegay in howlaha shaqo ee doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble kadib khilaafyo soo noqnoqday oo sababay dib u dhaca doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Sidaasi darteed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda guddoominaya shirka hadda ka socda magaalada Muqdisho, inkastoo aysan weli kala caddeyn sida looga gudbi karo arrimihii khilaafka sababay. Waxaana la aaminsan yahay, maadaama madaxweynihii waddanku uu yahay madaxweyne Farmaajo, kana mid yahay saxiixayaashii heshiiskii 17-dii Sebtembar, in hadda uu saxiixi doono heshiiskan cusub, waa haddii ay ku heshiiyaan dhinacyada hadda wada fadhida shirka ka soconaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka taagan xiisada ka dhalatay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi oo codsanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo markii horeba laga keenay. Ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolkan oo xaaladiisa nololeed ay adag tahay, islamarkaana aan u horumarsanayn sida magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in intaasi ka badan aysan kasii maqnaan karin qoysaskooda, sidaas darteed ay lagama maarmaan tahay in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, taasoo keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Sidoo kale, ciidamadii Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iyaguna wada gadood, waxayna taasi keentay in gorgortan cusub lala galo, waxayna wararka sheegayaan inay dalbadeen xuquuq iyo in la siiyo taliyaal.
Dowladda Soomaaliya oo diidan inay ku fashilanto qorshihii iyo ciidamadaasi markii horeba ku geysay gobolkaasi ayaa shalay wafdi u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, si loo xaliyo tabashada ciidamada gadoodsan. Wafdiga ee dowladda Soomaaliya u dirtay Beled Xaawo ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali. Sidoo kalena waxaa wafdiga ka mid ah taliyaha ciidamada Gorgor, Gaashaanle ee Dayax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyay degmada Beled Xaawo abaandulaha guutada 10aad, Gaashaanle Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo, taliyaha howlgelinta ciidamada NISA ee gobolka Gedo iyo saraakiil kale. Degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida milatariga, gaar ahaan guutada 10aad, guutada ciidamada kumaandoosta Gorgor, ururka labaad ee ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda oo dhammaantooda si wadajir ah uga wada howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like garee oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee fariinta lagu gudbiya commentiga inagula wadaag aragtidaada. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.